Reer Barcelona, remontada, remontada, ookiyaalo madow, funaanad madow, baasha saas ma fududahay, afka may ka fududahay. Remontada dee red card dhashay. Red cardkan Barcelona qashin camle urursanayaanba. Waxaa umalaysaaba in iskugu faanaan laba kulan oo isku xigta oo hal tahay gudaheed ah, laba red card oo weliba isku qaab ah, labadaba doxy yahay, denying goal scoring opportunity aa lagu qaatay kulankii hore Cubarsi, haddana Garcia. Mid ugu daran Garcia Yorbursuna mataqaanaa, waa nin caluuka ah oo daafis xitaa goalkeeperka intuu taga laga soo gaarsiin karaa, contact xitaa kasoo gaarsiin karaa. Marka ciyaartoyda xoogaa linekan dheer horta weli soo xiraa line kal mar hadii la dhaaf ay ayaga dhan waa ku naxayaan. Teeda kale, dad badan mar walba waxay dhahaan Barcelona difaaceeda khatar waaye, highline ay dheelaan. War highline haddii uusan saxneen oo maanta o dhan difaacaaga bortieri la arkaayo oo maanta o dhan lagaa dib maraayo, highlineka muxuu faa'iido u leeyahay? Maxaa qabatay ninka difaaca lineka? Waxaa la rabaa haddii oo line dheelaayo oo la dhahayo ninka linekiisa waa ilaaliyaaho, goalkeeperkiisa inta loogu tago waa yar tahay, offsideka asaa haga, khataraa tahay. Laakiin line aad dheeloysaa maanta o dhan goalkeeperka la arkaa, line aad dheeloysaa maanta o dhan soo qaadana. Difaacashada oo fiican saas maxay tahay? Weliba dad qaar xoogdooda waxay ku leeyihin, "Ma arki miya horyaalka 20 gool keena laga dhalay?" War horyaalka beerley ah, Champions League waa aragtay, kulan walba shabaabtaa lagu ah 20 gool ka badan waa la dhalay. Champions League 12 kulan ay dheeleen, sideed halkaas ah ilaa afar ku dar, 12 kulan ay dheeleen Champions League, 20 gool ka badan laga dhaliya. Xagga marka waxaa waaye goalkeeperka aa marka qaarkii libaax noqonahay, marka qaarkiina tayada ciyaartoyda waaye. Dhibaatada kale haddana Barcelona haysta waxaa waaye systemka macalinkan game state wax allaha ma yaqaano, oo ah xaaladda markaas kulanka uu ku sugan yahay ma fiirinayo. Barcelona haddii gool leedahay, haddii laba leedahay, haddii lagu leeyahay, haddii bareej tahay, isku sii loo dheelaysaa. Ciyaartooda mar walbaba waa 180 waaye, xasilooni dhan ma jirto, saasaa la soconaa. Horta asaga horta hal mid oo ammaan ku mudan yahay aniga ay kaga qeyli waxay tahay Hansi Flick weerarkan average-ka ah marka u fiirisid, maxaa la dhahaa, Fermin Lopez, ninkii Ferran Torres ahaa iyo Yamal dheelaya, Yamal oo superstar ah marka laga reebo, intaan kale dad iska dhexdhexaada waaye. Saasoo tahay haddana daqiiqad walba boxka joogaan, daqiiqad walba boxka laga celinaya, jaanisada waa abuurayaan, waa soo fiicnaanaya. Horta dhankaas horta positive weyn waay, qof macalin kale xataa sameyn kara mu malaynaya. Ciyaartoyda hadda Barcelona weerarkeeda Yamal marka laga reebo inta kale waa iska dhexdhexaad waay, wax laga baqa ma jiro. Saas horta haddana weerarka Yurub ugu fiican yihiin, saas horta wuxuu ku mudan yahay ammaan weyn. Laakiin meeshoodan ammaan ku mudnaa waxay tahay waxa loo yaqaana inuu fiirinayo game state ah. Hadda ciyaartoo kale 2-2 markuu ka dhigay, waxaa la rabay kulanku marka xoogaa xasilooni inuu sameeyo oo dhaha, okay, labadan hadda waa soo bareejaysay, goola u baahan tahay, banooni kahay xoogaa meesha 180 ay ku socotiin, xoogaa soo dejiye, tartiib sameeyo. Ma jirtaba, ayagaaba counter attack lagu helay, corner soo waxeen, dharar fakta dhadhadhac, kubadda halkaas la soo waxeeyay. Yo ninkan Llorente, laakiin wadno badanaa Llorente iyo markuu Liverpool ka dhalan jiro ku dabaaldegi jiray, ilaa hadda sidoo shicina maanta dhan saan u jooga asaa hadda fiirinaya. Maanta yellow aan ku raadinaya, Arbitran indhaha waaweyn asna yellow dhan bixina. Ciyaartan Atletico Madrid wax yellow ma siinan. Aan gambar kale ii yeelay mugtahay, gambar waxaa ii yeelay Atletico Madrid ciyaartoy waxaa jirtay oo macnaha second yellow u dhinayd, hadday qaataan kulanka semifinalka lugta kuwa seegi lahaa. Kuwaasna wuxuu raadinaya wax qaata ma jiro. Llorente ugu darnaa marka damuuma meel walba jooga, garab waa jooga, dhexda waa jooga, saan waa jooga. War ninka wadna ma laha miya? Meel walbo micnaha ka weerartamaya waana ka difaactamaya. Hadda asigoo dhex dheelaya garab camal u weerartay kubaddaas oo soo dhigay gooshaas. Marka waxaa waaye xoogaa waxay ay ka dishigay haddana, laakiin mar walbo halistooda waa jirtay, mar walba soo dhaqaaqayeen. Hadda fiiri, Luis Enrique wuxuu ku fiican yahay, inkastoo ciyaarta Liverpool hadda aan gali doono, waxay tahay game state waxa loo yaqaano ah. Hadda Liverpool qaybtii labaad markii halftimeka laga soo laabtay ilaa iyo 70-ka PSG waa la saarnaa, laakiin maxay samaysay? Iska cabin oo way difaacanaysa banooniga. Xaaladda qiimaysa waxay dhan taagan laba gool ay leedihiin, kubaddiina difaacda difaacooda ku jirto, waxooda waa ilaashanayeen, compactigooda waa ahaayeen, waa ilaashteen. Barcelona taas lagama helayo. PSG isagoo ilaashanay ilaashanaysa, shotkooda ugu horeysa gool ay dhaliyeen. Soo marka waxyaabaha Hansi Flick ka maqan waxay tahay weliba Champions League horyaal oo kale, kooxaha aadka adagyihiin systemka ay dheelaan oo kale, horyaalkaas oo kale oo loogu talagalay aad u anfaca. Laakiin marka meesha imaatid waxaa u baahan tahay kulanka inaad qiimeysid meesha la maraa. Waa hore kaga soo sheegeen inta hadda kuma laabanayna qaabka ku hareen soo macnaa gool oo kale in weeryahaano keeno kale ciyaarta oo soo weliba gool daqiiqadii mara la maraa, in kubad counter attack lagu helay, waxaasoo dhan wax soo jir waa. Haddana sanadkii kale hadda dhacay. Haddana midda ugu daran waxay tahay Barcelona labada sanaba systemkan si loo bilaabo, labada sanaba meesha micnaha jilcanay mareen, fixture oo favorite ay heleen oo isku aadan, waa ka faa'iideysan waayeen. Laakiin labada jarab Diego Simeone waxa waaye horta identitygiis waa ka tagay wixii lagu yaqaan Diego Simeone. Hadda footballka horta qofka marka waxaa jirta mogtahay magac iyo musiibo maray baxaana maqli jiray. Simeone hadda waxaa umar u gashay Difaaciisa bir inuu yahay qof walba hadda waxaa ku jirta Simeone markaa maqla ay difaac bir, laakiin Simeone difaaciisa bir yahay 2 sano ka hor dadka ugu dambeysa. Hadda difaaciisa difaacii la yaqaana ma ahan, dhulkiisa ma xiran kara, compact ma ahan. Sanadii ugu dambeeyey goolo badan laga dhaliyaa. Hadda markaa u fiiriso, waxaa lagu leeyahay Hansi Flick iyo ninkan Hansi Flick 20 gool oo dhaliyey, ninkan 17 gool oo dhaliyey. Intay iska hor yimaadeen inta Barcelona iyo markuu joogo Atletico Madrid 20 gool macnaha laga dhaliyay, asina 17 gool oo dhaliyay. Marka ninkan Simeonigii hore la yaqaana maahan, ciyaar eber ku dhamaa jira, 1-0 ku dhamaa jira. Hadda ma aqaanin systemkaas sababta uu guuraa, fahmi waayo, mase ciyaartooyda tayadii maa ka maqan? Maxaa yeele mar walba aad soo aadid wax waa ka helaysaa. Hadda maalmaha haddan waxaa bilaabay kubado, wuxuu rabaa short inuu dhelo, booni gadaal ka soo dhisa oo kale. Hadda ninkii Langlada ciyaarta ku furay 5 daqiiqo iyadoo maraysaba, waxaa booni soo dhisa oo dhahay dag waa laga dafay. Torres oo dhulka siile tartiib u raaci le dhac kubadda. Laakiin waran Ferran Torres niyo weeryahan dabaal fiican waa, laakiin squad player fiican waa ninkaas. I don't know, taageerayaasha Barcelona waxay caayaan ninkan mar kasta oo loo baahan yahay waxaa dhalanaas, inkastoo mararka qaarkii kubado oo easy oo cunaaya, laakiin inta lagu faa'iidaa badan. Hadda gooshan u dhali dhag aa loo soo siiyey ninkii Olmo ahaa oo u baasay, soo u qabsaday oo taank usii jeestay oo ka geliyay. Weeryahanno oo macnaha qaarkood xitaa alaabta ma samayn karaan, xitaa mid kaloo si dhali xitaa offside ku jiro macnaha oo macnaha taaga haddii mid kas dhali lahaa sax noqon lahayd, Barcelona way badali lahayd. Ma so marka iyadoo weli Barcelona xaalad saas usii tahay oo isdhehaysan hal gool oo baahantihiin, hal gool arrintaa ma imaan karaa, Rose bay sii qaateen Garcia. Waa Roso Albitra markii koowaad yellow bixrabe, wuxuu isdhehaya waxaa soo dhow ninkan xukunta ah, haddana calaamadaha calanka taagay, calankaas calaamadaha taagay Barcelona dhib inuu keentaa laga yaabo. Markaas haddii yellow la seexan dhag in la kala bobsi laga macquul. Calanka markii la taagay, calankii lagu laabto, waxaa la hor Barca offside maaha. Yarkan waxaa ka saaray oo u bixiyeen Maldini. Ar Barcelona maxay fuusta soo riixaan? Wuxuu ku leeyahay Maldini, Cubarsi wuxuu ku leeyahay best defender waayo nin Barcelona BR horta meesha waa jooga. Maldini ayaa ka saaray. Marka waxaa la yaabay ninkan xaalad inuu qiimeeyo Garcia. Ninkan nin orod badan ma ahan, meel ma tagaayo, waa nin oo xitaa recovery lagu sameyn karo, inkastoo oo haddoo hal mar toosisto oo shoot ku xilaa, laakiin nin oo halis amaan dangerka ugu sii. Marka Roose xeed halkaas Roose markii qaateenna maanta dhan difaaceeda nimankan toos u galeen, Bruno waa sameynayeen Aruqa, laakiin last minute free head cunay alaabtaas inuu dhaleed. Cunug yariis kala soo saaray oo Swedish miyaa meelahaas laga keenaya, cross fiican oo soo saaray, madax xitaa waxay rinayaan marka banaankiisa marsiin. Kuleet ugu dambeyn waa harteen Barcelona soo adkee Champions League waa ku dhib qabtaan Barcelona. Hadda 2015-kii ugu dambeysay, hadda 11 sano ay marayaan. Intaas horyaalka badan waa aruursadeen ayaga iyo Real waaba iskhilaafsiin. Real hadda markaa u fiiriso horyaalka dhib qabtaa, oo hadda Real 2007-da ilaa hadda almost 20 sana laga joogaa, lix horyaal ay qaaday, 10 sano gudahoodna lix Champions League ku qaaday. Barcelona idina saas waayo, dee horyaalka u fudud Champions League ku manaha ilay saar laada Ormizia waaye. Inta Mizia microphone inta soo qaato dhahay sanadka damba Camp Nou waxaan keenayaa Champions League. Ormizia baa saas uma fududay, Barcelona joogta joogka alle waa iska baxay, Miami loo iska aaday. Nimanka kale Liverpool hawaa la cunay, home away loo maray. Taageerayaasha oo Liverpool oo saaxiibkii arku horay, Anfield ma taqaanin, Anfield la soo socda, godkan godka jilico waaye, halis waaye. War niyo joog, niyo arko, war Liverpool joogo Anfield waayada Anfieldkii hore ma ahan. Atalanta idinku reebtay, Real Madrid idinku reebtay, oo Atletico Madrid idinku reebtay. Maalmihii ugu dambeysay Anfield level idinku reebaya ma ku leeyihin Barcelona ana ku reeb inta saddexna soo geysay, tabarta ma jirtaa lada waxaas ka baxday slow ku leeyihin aawe. Teeda kale Slot ciyaartan taayiga horto kulankii hore qaabka uu kusoo galay oo weliba laba markii la geeyay inuu wax raadin waaye waaba la gartayba, uu sameyn waaye. Hadda gurigiisa markii la yimid waxaa la rabaa marka front foot inuu kusoo galo ciyaarta markay bilaabataba. Gurigiisa soo joogo weli sidii kulankii hore ma ahayn, laakiin weli is ilaalina ku jirto ah gamekii inuuba yahay camal 1-0 in lagu leeyahay ama kulanka inuu sameeye camal oo dheelay half timekii hore. Qaybtii labaad wuxuu kusoo galay front foot. Markoo maxaa la Saalax markii oo macnaha lagu keenay ninkii Ekitike dhaawac xun soo gaaray. Ekitike hadda waxaa Achilleska oo macnaha dhaawac ka soo gaaray, waa ciribta muruqa meesha ka sareysa, seeda ka sareysa. Dhaawacaas hadda waxaa leeyahay waxay u badan tahay bilooyin badan inuu maqnaan doono, oo lakaabkiisa taa oo dhamaatay miskiinka. Yani oo midaa baxriyo ahaa miya Florian Wirtz, miya Florian Wirtz aa baxrino xagga wax baas oo iska dhigay waa waabay. Hadda markuu soo laabanaya, soo laabashadii baasha waxay ismatay, waxaa waaye gaarigaa lagu qaado, gaari gacan lala duf. Saalaxa la keenay marka half-timekii Gakpo keenay, Gomes oo keenay. Ninkii Isaaqa 45 daqiiqa ciyaarta kahor loogu talagalay. Aniga xitaa taas waa fahmi waaye, 45 daqiiqa nin loogu dara half-timeka labaad inuu keenay. Dad qaar oo kale laakiin waxay leeyihiin extra time ka baqaya in la isla aado, Intuu half-timeka keeno, extra time la aado, daqiiqadaas kale ma dheli karo. Dhaqaatiirta waxay dhaheen ninka 45 daqiiqa loo dheli karaa, laakiin Liverpool 45 daqiiqa ugu horeysa half-timekii ah ka khasaartay. Qaybtii labaad qaabkii u dheeleen ciyaarta, haddii qaybtii koowaad kusoo gali lahaayeen front footkaas, kulanka waxaa laga yaabaa inay xakali lahayn. Laakiin qaybtii koowaad kulankii 90-ka daqiiqa xaggaa kaa soo khasaaray, 45-tan guriga aad joogtidna inuu kaa khasaara ma ahan. Qaybtii labaad marka PSG waxay dhaheen, "Aniga laba gool alana, 45 daqiiqa labaad maxaa isku halaynaa?" Laakiin xoogaa ad Liverpool waxaan qaybtii labaad ku amaana waxay tahay waxa loo yaqaan rest defensigooda ama waardiyaasha way fiicnaayeen. PSG difaacay galeen, Kvaratskhelia waxay soo tuursadeen iyo Dembele. Mar walba waxay rabeen counter attack inay sameeyaan, counter attack waa loo diidaya. Rest defensiga, maxaa la dhahay, aad u fiicnaa, inkastoo mar kii dambe ay kala fureen. Waxay u kala fureen gooshii hadda imaatay. Macnaha nimanka PSG half-timeka si loo soo maray, shoot on target shoot macnaha kumaysan tuurin oo Liverpool ah. Tii ugu horeysay gool ay ku dhaleen. Halkaa mar ay sameeyeen marka waxaa waaye ninka Dembele, Ballon d'Or winner marka lagu dhaha markaan oo kale caqliga waay. Wuxuu arkay maanta oo dhan nimanka rest defensive oo waardiyaasha ah banoon walba counter attack sameey is dhahaan in laga dhigayo. Marka wuxuu sameeyey Kvaratskhelia kubadda uu xismay, xagga waxa baxaa iska dhigay, saddex ciyaartooy oo Liverpool oo qalday ayaga xagga isla aadeen inta uu soo dhigay. Kvaratskhelia asna khatar waay, banooniga uma dedejin ninkaa markuu arko deji dhag aa la siiyey, waa lagu soo jiitay geeskana loo baasay. Kvaratskhelia haddana maxaa lahay kubaddii helay Dembele midaas ma kala sar xitaa si easy ah intaa loo waa la shuuday, waxaa la iska dhigay qof oo lugta midadka shuuda, waa la baaciyey, saas haddana loo soo qabtay si easy ah. Tayga markaas soo dhintay waa mar xitaa daqiiqada ka hor Liverpool penalty loo dhigay oo VAR ay ka laabatay. Penaltiga inkastoo oo aad soft u ahaa oo Mac Allister xoogaa oo jilay, markaa u fiirisid yarka Bajo ah, contactiga minimal u ahaa, laakiin haddana at the same time haddii contact oo jiro oo refereegana oo marka hore dhiga, waxay ahayd in kubaddaas penaltiga loo fasaxa. Sababta waxay tahay macnaha contact waa jira, taabashada waa jirta, laakiin taabasho jilcan waaye. Jilcan iyadoo tahay, laakiin wax VAR loo yeero oo la go-aankaaga bedela miya, waxay dhahayn clear and obvious error oo ah haddaysan taabasho jirin oo kale VAR inay u yeeraan eeda dhan ka laaba, laakiin hadday taabasho jirto in lagu fasax meeno. Inkastoo dad qaar ay leeyihiin midaas oo kale kubad foul la dhigi kara ma ahan, maxaa yeele Baajo wax uu sameey ma jiro dhaa, wuu soo aaday lugtiisa xitaa wuu kasoo ceshtay ee jugtii markii aa ku timid. Laakiin aniga waxaan qabaa taabasho hadday jirto, refereegana marka hore oo dhigay, wax laga laabto ma jirto. Wax laga laabto waxaa loogu talagalay VAR-ka wax qalad hadday dhigo, taasoo ah in macnaha la dhahay ninkan kubadda maba taabaninba oo ninkan lama taabanin oo jug ma jirto. Laakiin jug hadday jirto in lagu fasaxeed. Kolet refereega iyo VAR-ka waxay ku xiriireen isbuucana lasoo dhigi doonaa. Refereegaas ma wax kale muu dhahay, contactigaas ma inaan waxa fiirinayay in saa loo qabto mau dhahay, ma aqaan. Laakiin aniga waxaan filayay kubaddaas markii lagu soo celiyey contact ay jirto, waxaa is dhahaya xitaa lagama laabanayo, laakiin waa laga laabtay. Liverpool taas hadday heli lahaayeen ayagaa fiicnaa qaybtan oo albaabka soo garaacay, yarka Ngumoha xitaa caga wareejiskiisa iyo wax tuuraay. Goos hadday dhalan lahaayeen atmosphere waa sii kici lahaa, maxaa yeelay xiliyadan oo kale 2-0 horto waxa waaye waa leedka ugu xun, waa marka qaarkeed 2-0 ceeryaamo waay, because hal haddii laga keena adin qalqala kugu furma. So penalty hadday dhalan lahaayeen xaaladda in isbedel lahayd macquul noqoleed. Soo calalaya markii dambena ark Dembele yimid. Ugu dambeyn Dembele kusoo khatimayba. Hadda Dembele kulanka hore ma ka dhaliyay? Kulanka hore Kvaratskhelia ka dhaliyay, goosh kaliya ka dhaliyay, goolashooda waa biloobay. Koley hadda Dembele hadda kusoo gagabay home away 2-2 qaata labada isku darsado. Marka Liverpool hadda dhibaataa kulankan kasii gaarto, ninkii Ekitike wax badan ka maqnaan doono, si isaga inta ka dhiman inuu maqnaana ilaa World Cup-ka loo badinayo. Dhaawac meesha uu yahay inkastoo weli aysan soo bixin, laakiin sidii la arkayay haddii ay tahay meesha seedaas, hadday tahay seedaas waa markay ugu yartaa 4-5 bilood waa. Marka dhahdidni wax maba gaarin 3 bilood waa meelaha ugu xun waayo. Marka koleyta Champions League hadda nimankii Atletico Madrid ahaa waa iska xaadiriyeen, waxay ka horsugayeen Arsenal iyo Sporting oo habeen dambe dhilayan. Sidoo kale PSG waa iska xaadiraysa ayadana, Bayern iyo waxay ka horsugi doonaan Real Madrid habeen dambe. Inoo baalan aad mahadsantiin.